Waxaanu leenahay Ciise iyo Samaroon waa isdhal baa tihiin, laba gobol gobol waa wala degtaan, isdhal baa tihiin, weliya diirkeed baa tihiin. Colaaddaasi yaanay nagu sii fidin baanu leenahay, halkaa ha lagu joojiyo.
Iyo xeerkan laysku haysto labada beelood ee wada degan ee isdhaleeyada ah.
Haddaannu beelaha Arab nahay, waa soo anbabaxaynaa annagu. Gogol nabadeed ayaannu doonaynaa. Somaliland sidii ay ku caanbaxday ee nin weliba halkuu joogo looga soo dhaqaaqi jiray, in maanta wixii tabasho ah lagu dhammeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan taxsi tiiraanya uga diraynaa dadkii inagaga dhintay ee shaqaaqadii Boorama ka dhacday, bulshadeennii iyo shicibkeennii iyo dhallinyaradeennii ku dhimatay iyo ciidankeenniiba. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inta inaga dhaawacantayna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u boogadhayo. Intaa kadib, haddii aanu nahay beeshan Arab, halkan waxaanu fariin uga gudbinaynaa dhammaan beelaha walaalaha iyaga ah ee waxa weeyaan runtii maalmahan waxoogay shaqaaqadii iyo xeerkan laysku haysto labada beelood ee wada degan ee isdhaleeyada ah ee isku dhaqanka ah ee isku diinta ah ee isku dalka ah ee aan marnaba kala maarmaynin, ee tan Somalilandna wada leh, ta Jabuutina wada leh, ta Itoobiyana wada leh. Waxaanu ugu baaqaynaa in laysdejiyo, in caqligu taliyo, in colaad laga fogaado. Waxaanu leenahay walaalayaal, maanta intaa ina gaadhay ayaa inagu filan. Haddii ay tahay waxa weeye dhibaatada soo gaadhay bulshada reer Boorame, run ahaantii dadkii maatida ahaa, walwalka ee dadkii danyarta ahaa ee shaqaysanayey, jidadkii oo xidhan, dhimasho inagu dhacday, colaad, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Taxsi tiiraanyalana waanu ka diraynaa. Waxaa kaloonu ugu baaqaynaa beesha Ciise, walaalayaal, waxa meesha yaallaa waa xeer Ciise. Xeer Ciise arrintu waxa weeyaan markay tahay inaynu ku koobnaaba aad u qurux badan. Dalla hore isugumaydaan haysan, maantana haddii aa wada degi jirteenna sidii baa u wada degantihiin oo waa wada leediin. Haddii aa kala leediinna ciddii lahayd baa iska le ahaan doonta, waana laga wada hadli doonaa, fadhi baa lagu dhammayn doonaa. Laakiin in xeerkan mashruuc dagaal loo adeegsado oo bulshada lagu kiciyo oo dareenka bulshada waxa weeyaan la dhiilo geliyo, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay walaalayaal, dowladdu maanta dal idinkuma haysato, deegaanna waxa weeyaan cidna colaaduma qabto. Waxay isku dayeysay intaasoo goor isu bedbedelaysay waxa weeye sidii ay bulshadeeda u dejin lahayd, nabadgelyana loo heli lahaa. Laakiin waxaanu leenahay waar wixii aynu wada leenahay aynu ilaashanno, qarannimada aynu ilaashanno, nabadgelyadana aynu ilaashanno, walaaltinimada iyo deris wanaagga aynu ilaashanno. Waxaanu idinku baaqaynaa aan isku soo gaadhno, colaad yaan loo durbaantumin. Salaadiintana waxaanu ugu baaqaynaa, walaalayaal, hadalka aad tidhaahaan ama wuxuu noqon doonaa mid idin halaaga oo ummaddiinna halaaga, ama wuxuu noqon doonaa mid aad ku liibaantaan oo janno ku gashaan oo ummaddiinnana badbaadiya. Hawshaasi waxaan leeyahay madax dhaqameedku waxa weeyaan warsan ha sheegaan, nabad ha ku dhawaaqaan. Aad baa u mahadsantiin.
Annagoo ah beelaha Arabweyne, tacsi tiiraanyo leh, tacsidaasoo laba weji labadaba leh. Shacbiga reer Boorame intii ka dhimatay waa tacsiyadaynaynaa, waa la murugaysan lahay, dhibta iyo xanuunkana waa idinla dareemaynaa. Ilaahay shacbigeenna dadkii ka baxay naxariis waasica ha siiyo. Ciidamada bilays iyo qaran labadaba ciddii wax ku noqotay shaqaaqadaana iyagana waa tacsiyadaynaynaa. Waa ciidankeennii, waa kaa dhimayoo kugu dhimay. Tacsidaa labada weji leh waa diraynaa. Qodobkaas waa tacsida. Qodobka labaad ee aanu doonayn inaannu halkan ka iftiiminno waa baaq nabadeed.
Ilmaadeerayaal, walaalayaal, gobollada Awdal iyo Selel, gaar ahaan beelaha Ciise iyo Samaroon, waa dad ab iyo isira, waa dad ka jid ka jid meel ka soo wada jeeda, waa dad wax badani ka dhexeeyaan, ceel iyo cawsba waa daduu ka dhexeeyo. Waxaannu ku talinaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedka beelaha Arab, maanta wixii dhacay dhac, wixii dambe in halkaa lagu joojiyo, in wixii dambe halkaa lagu joojiyo oo aan cid dambe inagaga dhiman. Taasaannu ku talinaynaa, taasaannu ku baaqaynaa. Waxaannu isleennahay haddaannu beelaha Arab nahay waa soo anbabaxaynaa annagu. Gogol nabadeed ayaannu doonaynaa. Somaliland sidii ay ku caanbaxday ee nin weliba halkuu joogo looga soo dhaqaaqi jiray, in maanta wixii tabasho ah lagu dhammeeyo. Shacbi weynayaasha gobollada Awdal iyo Salalna ay isxakameeyaan. Niman yahow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaannu ku talinaynaa, waxaa kaloon isleeyahay haddii madax dhaqameedka Somaliland iyo qaybaha bulshada ee kala duwan, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka iyo shacbigu guud ahaan iyo aqoon-yahanku iskaashadaan, arrinkaa waa la maarayn karaya. Saasaan shakhsiyan iyo beel ahaan baa aaminsannahay. Baaqaa waxaannu ku socodsiinaynaa madax dhaqameedka labada gobol. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo suldaankii weynaaye, Suldaan Dhuwel, oo hadallada intii aan ka daawaday si fiican u hadlay. Ogaaska beelaha Samaroon, labadaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u leenahay waa ku dayasho mudan, waa tusaale.
Dhibaatadii dhacday, shaqaaqadii ka dhacday, maxaa dhacay Boorame ee dadku nagaga dhinteen, dadna nagaga dhaawacmeen, dadkii naga dhintay Allah u naxariisto, dadkii ku dhaawacmna Allah u boogadhayo. Waxa weeyaan nabaddu waa qaali. Dadka waxa ka dhexeeya waa nabadda. Ka faqiirkaa iyo ka ladan waxa ka dhexeeya ummaddu waa leedahay nabadda weeye. Walaalayaal reer Boorama, waxaan leeyahay aan ku baaqaynaa nabadda ha la ilaaliyo. Wixii dhacay dhace, wax dambe oo halkaa naga dhintay yaani jirin, ha lagu dadaalo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa odayaasha reer Boorama dhaqanka oo saddexda hameene u dambeeyey aan seexan. Ilaahay nabaddaa ay ku dhex jiraan iyo dhallinyaradaa kaxay dejinayaan, Ilaahay garabkooda ku galo. Ciddii kale gaadhay ergahee gaadhayna Ilaahay agana sida khayr labaan u rajaynaynaa. Annaga sidaa loo sheegay wafdigaa shalay baxa waanu kala horraynay, jidkaanu mari kari weynay, sidaasaanu ku soo noqonnay. Ciddaa halkaa joogta ee nabadda u joogtana aad iyo aad baanu ayagana u bogaadinaynaa. Taasi waa taa. Ciise waxaanu leenahay, Ciise iyo Samaroon walaala isdhal baa tihiin, laba gobol gobol waa wala degtaan, isdhal baa tihiin, weliya diirkeed baa tihiin. Colaaddaasi yaanay nagu sii fidin baanu leenahay. Halkaa ha lagu joojiyo, ha la isdejiyo. Wax nabad lagu dhammayn karo amba hoos wax lasu odhan karo in wax naga dhintaan ma jeclin. Walaalayaal, waxaanu leenahay aan ku baaqaynaa haddaanu nahay beesha Arab weyne, arrintaa yaanay dibudhicin. Wixii farsamaha laisku soo gaadho ilaa Saylac ilaa Koone ilaa Koone, wax lagaan rabaan isku soo gaadhno, ha lagana wada shaqeeya nabadgelyada dhammaanteen. Dawladda hadday tahay, shacabka hadday tahay, waxaanu ka codsanaynaa amniga ha laga wada shaqeeyo. Nabaddu waxay ku jirtaa oy qof walba u dana nabadgelyada. Somaliland waxay ku soo caanamaashay nabadgelyo, halkaa waxaanu ku soo gaadhay nabadgelyo. Walaalayaal, inaan dib u noqon, debiya inaan u noqon, dad dambe halka ayaanu nagaga dhiman.